Waayahay, bismillaah. Xuutigii ayaa wuxuu ku guuleystay Xuuti in uu gebi ahaanba albaabada u laabo dekedda istaraatiijiga ee Moqa oo ciidamada Yemen ee taabacsan Sacuudiga iyo sidoo kale ciidamo Sacuudi ee wada isticmaali jireen. Dekedan Xuutiga lagala wareegay 2017-kii. Ugu dambeyn maanta kham albaabadii. Xuutiga wuxuu la dhacay 25 ballistic missile ah, daroonka iskaba daaba, halkaasoo dad badan ay ku dhinteen. Maantana kooxdii Sacuudiga taabacsaneed ee Yemen oo shaaca ka qaaday si toos ah, dekadii waa xirantayey. Dekadii noo shaqeynaysa 2017-kii kasoo bilaaw, markaa Xuuti kala wareegno way xirantay. War waa dul istaagi doonaa, aad u xiiso badan tahay. Qodobada kale ee xiisaha badan maanta soo kordha waxaa ka mid ah Iiraan oo qaati ka taagan isticmaalka AI-da, weliba gaar ahaan Donald Trump. Donald Trump iyo AI waa bog, sidaa ogtihiin. Cunuga 5 jirka ah, ciyaal garaabada ah, mobile yar haddaa haysatid, Shiinees ba Allah ka dhige, AI-dan waa isticmaali kartaa. AI-da lay leedahay bas sawirkeyga markab dulsaar. Marka waxaa ka mid ah waxyaabaha Iiraan ay ka cabaadayso oo ay leedahay Donald Trump qaab loola waaba ciyaal suuq. Sawirkan ayuu ninkii dhanoo weynaa ee sheeganaya madaxweyne sawirkaanuu soo dhigay. Sawirkaana ujeedaan Donald Trump oo la wareegayo markab Iiraan ee leedahay ayuu AI kula wareegay. AI asoo musqusha ku jiro oo wixii sawirkiisi luu saartay AI-du leeyahay, sawirkayga anoo Donald Trump ah markabkan ii dul saar, anoo la wareegaya ka dhig. Adigaa samayn kartid, adigaa idaawanaysa samayn kartid. Iiraan marka waxay taagan tahay, war AI markab lagula wareego tala ma ahane, war AI marinka Hormuus lagula wareega tala ma ahane, AI a Iiraan dhan kula wareegtay tala ma ahane, niyo tala la imaaw. Iiraantiyaaba yaabanba, Iiraanti aa yaaban oo qaatilka taagan. Waxay taagan tahay AI-dan bugta ah Donald Trump uu sameynayaba nooga xanuun badanba wax kasto. Maxaa yeelay nin weyn oo intaasoo milyan oo qof ay ku xiran tahay been iyo propaganda soo afuufaya, maxaa ku samayn kartaa adig? War waayahay, Iiraan waxay leedahay rag iska soo dhigniyo, anaga AI le hanala soo ordine, rag iska soo dhig. Anaga muuqaalkan shalay muuqaale soo dhig, soo bandhigtay Iiraan. Dadka xasuusto diyaaradii Maraykanka ee ka qabsatay ee Israa'iil ay ka qabsatay, AI ma ahanay taagan tahay Iiraan. Wakaas macaan waay, waa soo dhignay. Adigana dad iska dhigo, wax sax ah soo dhig ee ah nagula soo ordinay. Waayahay, waxaa idin wadaa muuqaalkan ku bilaabanaa. Hor sheeko dhan halkaan ay xiiska leedahay. Ninka Trump ahaa xalay dad u khudbeynaya asaga taageersan oo meel isugu yimid. Waa kan asagoo leh waa guulaysanaynaa Hormuus markaan la wareegno. Fiiri, waxbaa ku jira meeshaan, dhegeystayaa. Hormuus markaan la wareegno kulahaa, waxaa ugu magac dari doonaa, wax ka dhigi doonaa dhulka Hormuus dhul ka mid ah Maraykanka waa aan ka dhigaynaa uu taagan yahay. Waayahay, wuxuu intaas u leeyahay marka wuxuu qancinaa dadkan hortaagan oo shidaalka uu ku qaaliyoobay, weliba asagaa qirinaya. Horta hal qaybtaas aan ku bilaawno. Qaybta Hormuus waxay ka mid noqonaysaa dhulka Maraykanka uu leeyahayna aan ku xijino, ileen wax uu la hadlaya wuxuu u malayaaba ido iyo ari hortaagan. Waa kan marka Donald Trump oo leh waa ogahay dagaalkii Iiraan in uu sicirka shidaalka iyo caanaha iyo ukunta iyo qudaarta iyo baradhada sicirka inuu xoogaa kor u kacay, $40 hadda ku darsantay, maadaama Hormuus uu xiran yahay oo Iiraan ay xirtay. Marka waxaa idinku sasabaa laxeey kuwaan isoo hortaaganow, waxaa idinku sasabayaa in maalin una guuleysan doono, marinka Hormuus aan la wareegi doono, marinka Hormuusna ay ka mid noqonayso dhulka Maraykanka. Waa waxba, waa tii ay aayadii Iiraan ay ka cabaarayso aan biyo la marin. Bug barbogaan afkaasaa la iska furaa, gacantaasaa wixii la raba laga soo sawiranaa, tala kale lama hayo. Horta waa kana ninka Trump ahaa oo aa isleedahay mal ido iyo ari meel la isugu soo aruuriyey ma u khudbeynaa, uu ka dhaadhicinaa Hormuus waxay ka mid noqon doontaa dhulka Maraykanka, sicirkan idinku kacayna hee. Waa kan hadalkaas qosolka badan ee meel loo raacan aan lahayn ildaawada.
When you have to pay a little bit more, you're at $4. It's okay. I mean, I'm not, I'll never apologize. I did the right thing. But you could, if you didn't have, pretty soon I'll be declaring the Hormuz Strait a territory of the United States. So, essentially, that's
Waaya, intaa marka egeysid, sida waad ogtihiin, waxaa soo shaacbaxay in ciidamada Maraykanka qaarkood ay iska tuurayaan markabkii Maraykanka ee dagaal.
Baddaas Hormuus bannaankeeda joog maraakiibtan waaweyn ee Maraykanka diyaaradaha qaada. Ciidamada qaar noloshii u dulqaadan waayeen, cunto la'aan, jiif la'aan, wixii meesha dhilqaa galaaba leeyahay. Marka ciidamada Maraykanka qaara qarka iska tuuray, qaarna hadda yani way kusii siqaayaanba inay iska tuuraan. Adig dhibaatadaasaa dhacday, maraakiibta in la kala bedelaa imaatay. Trump marka shalay wuu inkiray, wuxuu leeyahay waxaas waxba kama jiraan. Waatan gabar ka mid ah, gabadhan waxay u dhaxdaa ama waa xaaska askari ka mid ah askarta Maraykanka oo markabka asagaa dhibaatada laga soo sheegayo saaran. Waxay leedahay madaxweynaha waa bentis, bentis waa madaxweynaha. Ninkayga anigaa la hadlay tiri, taleefona iskula hadalnay, silaca iyo saxriirta way jirtaa dadkaas meeshii madaxweynaha uu wax qaban lahay anigu beenaalayaal nagu tilmaamaya. War waxay ka dhex tafataa ku iri waalidiintii iyo carruurtii ay dhaleen askartaa ayaga ee Maraykanka maraakiibta saaran iyo Donald Trump laftirkiis ee ka dhex tafatay. Sheekada ugu xiisaha badan waa dul istaagi doonaa oo ah Iiraan oo sabab u ah dhibaatadan dhacday kadib markii goobihii cuntada lagu keedinaya ciidamada Maraykanka cuntada lagu keedinayay Baxreen, Kuwait iyo Qatar hadda ka hor markuu dagaalka bilaaw ahaayba Iiraan ay bartilmaameysatay ayadoo og in meeshaan maalin un la imaan doono. Waatan maamada ama xaaska askariga Maraykanka ah oo Donald Trump ku dhegan oo adaa beenaale ah kir iyo kud ku dhehayso.
To President Trump, saying that, in fact, he didn't think the USS Lincoln's deployment has been, quote, long enough.
I was really hoping that at some point there would be a redemption. Try to redeem yourself at least a little bit with everything that you do and everything that you say, and try to redeem yourself. Have some sympathy, some empathy, take some accountability for what's going on with your military, your
Waaya, intaa marka iga haysid marka Iiraan dagaalka markuu bilaaw ahaa ee Maraykanka diyaaradihiisa ay duqeynayeen Iiraan, Iiraan ayada gantaalada iyo droneska ay soo tuureysay, Iiraan waxayba goor hore sii ogeed meesha Maraykanka cuntada ciidamada Maraykanka ee Baxreen, weliba gaar ahaan Fifth Fleet, qaybta maraakiibta ciidamada Navyga, meesha cuntada ay ku keedsadaan ay sii ogeed. Markii qacda ay bilaabatay waxay si toos u bartilmaameysatay Iiraan goobihii cuntada loogu keydinaya ciidamada Maraykanka, taasoo ku kaliftay in ciidamada Maraykanka meel ay wax ka cunaan iyo cunto keedsan la waaya. Saxaafadda qoraysa ah bas ciidamada Maraykanka marka maraakiibaa lagu guray, waxaa la yidhi baddaas dhexdeeda iska jooga, cuntada waa idiin keenaynaa. Hadda cunto bad dhexdeeda loogu geenaayo markabka meeluu soo maro soolomban baddaa cas iyo baddaa kale adiga marka Iiraan waxay bilowday markay ogaatay in ciidamada Maraykanka maraakiib lagu guray oo cuntada halkaa loogu geenaayo, droneska inay dhinacaan u kala tuurto oo qashqashaad ay keento. Xuutiga soo dirtay dhankaa xir ana intaa xiraa. Adiga xiritaankaas iyo qashqashaada ku timid marinkii marinbiyoodka dhulkaas bariga dhexoo dhan ayaa waxay kaliftay ciidamada Maraykanka dharkii ay u baahnaayeen, saabuunta dharkii ay ku dhaqanayeen, muxuu ahaa, baterigii, cuntadii, caanihii, wixii oo dhan in qalqal ay galaan. Askartaas dhibaatadaasa marka soo wajahday boqolaal maalmood ayagoo baddaas ku dhex jiro. Maraykan intuu yaabay cuntadii iyo wuxuu markii dambe jiko ka dhigtay, jiko kushiin wuxuu ka dhigtay Diego Garcia oo 4200 oo kilomitir u jirto marinka Hormuus. Waa dhul fog waay. Dhibaatadii marka oo Trump islahaa qarqari, ugu dambeyn wataa soo shaacbaxday. Cajiib, waraa ila socotaan oo malena. Nin Xuutigii maanta guul wuxuu gaaray ahna hor loo arag. Xuutiga dhul hadda ka hor laga qabsaday, dekedan Moqa iyo Taciis iyo dhul badan oo laga qabsadaa jiro waaguu waxoogaa shulshuleeda ahaa ee qaadka xitaa si fiican uusan u cuni jirin. Hadda ninkii odagaa isdhisay, cruise missiles, ballistic missiles iyo drones iyo adduun dhan haysto. Deked asaga hadda ka hor lagala wareegay, dekedda ayada ah ee Moqa ee Sacuudi iyo koox weliba xitaa Imaaraad Carab uu Sacuudi la socday waagaas iyo koox kaloo Yemen ah ee soo bahaysteenoo laga riixay Xuutigii. Ugu dambeyn Xuuti maanta wuxuu xiray albaabada u laabay dekedii ayadeed ee Moqa qab, taasoo uu rabay in uu sameeyo muddo 48 saac gudaheeda shalay, wayna u suurta gashay. Hadda marka tallaabada xigta waxaa waaye in ciidamadiisa lugta ah Taciis uu saas usii geliy ilaa wuxuu rabaa Cadan